Waxaan ku jirnaa dhismaha dugsigii cusbaa ee aan soo bandhignay oo ka soo jawaabay madaxweyne dowlad goboleed. Gaariga hantida saaran waxaa iskale madaxweyne. Waa tiimkii dugsiyada markaan dumiyo goobta aan dugsiga ka dhisaayo, inta aan dhismaha bilaabin, raggii ii cara buuxi jiray ay ku takhasusay carakaabada dugsiga waxaa maalgelinaya madaxweyne dowlad goboleed oo sawirkiisa iyo magaciisaba diiday. Goobahan in wax lagu bixiyo iyo in loo istaago wax badan oo khayra ayaa isdul saaran. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixulmuslimka ku yaala wuxuu leeyahay: iqra'uu, akhriya, alqur'aana, qur'aanka akhriya, fa innahu, qur'aanku, yaatii, uu imaani, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, shafiican, asagoo u shafeecaya, u ergeyhaya, liasxaabihi, asxaabtiisa, kuwii markay adduunka joogeen muslimka ahaa, muslimaadka ahaa, mu'miniinta ahaa, mu'minaadka ahaa, qur'aanka akhri jiray, naftooda ku dhaqay. Runtii dugsiyadu way dayacan yihiin. Maanta goobta dugsiga aan ka dhisayno, markaan cara buuxinaynay, biyaha waa la soo daabulay. Caagtaas faraha badanne ee labaatanayaasha ay iga dambayso ayaa lagu soo daabulay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan ku jirnaa dhismaha dugsigii cusbaa ee aan soo bandhignay oo ka soo jawaabay madaxweyne dowlad goboleed. Waxaa haddana soo gaaray gaarigii noo waday carakaawada. Carakaaway maxaa tahay? Carakaawo waxaa loo isticmaalaa goobta dhismo laga bilaabaya, haddana god ah. Cara buuxin baa loo isticmaalaa, goobta la dhisayaa lagu buuxiyaa. Gaariga hantida saaran waxaa iskale madaxweyne. Waxaan la tegaynaa gaarigii carakaawada, waa hal kaariko insha Allahu tacaala. Goobta ayaa waxay tahay god, marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan cara buuxin ku samayno si dugsiga muuqaalkiisa iyo joogiisa uu isugu keeno. Maxaa yeelay sadaqada dadka muxsiniinta waan ka fikirnaa, goobta aan dhisaynaan ka fikirnaa. Hadday caro u baahan tahay, caro buuxin hadday u baahan tahay, hadday laba kaari ka rabto, hadday saddex rabto, waa ku shubnaa insha Allahu tacaala. Dugsigan waxaa maalgelinaya madaxweyne dowlad goboleed oo uu yidhi muraad baan leeyahay, muraadkiisi Allaha siiyo. Waa tiimkii dugsiyada markaan dumiyo goobta aan dugsiga ka dhisaayo, inta aan dhismaha bilaabin, raggii ii cara buuxi jiray ay ku takhasusay carakaabada. Shaqadii ayaa hadda si rasmiya u bilaawatay, qoraxduna way kulushahay insha Allahu tacaala. Maadaama raggu biil laga rabo oo maaragtay masruuf laga rabo oo meher laga rabo oo kiro laga rabo, Oo caano laga rabo, oo waxbarasho laga rabo, oo shopping laga rabo. Insha Allahu tacaala waxay ku sabrayaan qoraxda. Dugsiga waxaa maalgelinaya madaxweyne dowlad goboleed oo sawirkiisa iyo magaciisaba diiday. Waxaan hagaajinay barxaddii dugsigaan ka dhisaynay. Goobahan in wax lagu bixiyo iyo in loo istaago wax badan oo khayra ayaa isdul saaran. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixulmuslimka ku yaala wuxuu leeyahay: iqra'u alqur'aana fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Iqra'uu, akhriya, alqur'aana, qur'aanka akhriya, fa innahu, qur'aanku, yaatii, uu imaani, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, shafiican, asagoo u shafeecaya, u ergeyhaya, liasxaabihi, asxaabtiisa, kuwii markay adduunka joogeen muslimka ahaa, muslimaadka ahaa, mu'miniinta ahaa, mu'minaadka ahaa, qur'aanka akhri jiray, naftooda ku dhaqay, ummadda ugu yeedhay, ku dhaqma. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, quu, ilaaliya, anfusakum, nafafyaalkiina, iyo wa ahliikum, ehelyaalkiina, naara, naar ka ilaaliya. Runtii dugsiyadu way dayacan yihiin. Maanta goobta dugsiga aan ka dhisayno markaan cara buuxinaynay, biyaha waa la soo daabulay. Caagtaas faraha badanne ee labaatanayaasha ay iga dambayso ayaa lagu soo daabulay. Bulshada Soomaaliyeed, inta xukunka joogta, inta xoolaha haysata, inta hadli karta, intii ammaano leh oo wax lagu aamini karo, dugsiyada iyo goobaha kitaabka Ilaahay lagu barto way dayacan yihiin. Ha loo istaago. Aad baa u mahadsantihiin.